Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya, caalamka iyo diblomaasiyadda. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona walaac hor leh oo la xiriira doorashada qabsoomideeda ayaa weli taagan, iyadoona iskuday la doonayo in lagu soo koobo deegaan doorasho dalka oo socda. Haddaba walbahaarkii arrimahaas ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo Sabtida lagu wado inay ku kulmaan Muqdisho, waxyaabaha la filayo iyo walaaca jira ayaa xalku u muuqdaa in laga gudbi karo, waan eegi doonaa. Xeebaha Soomaaliyana waxaa lagu qabtay markab dembi culus loo haysto oo 10 nin ay ku jiraan. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaana dadaalkaasi xoogan sameeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo loolan xoogan ka dhex qarxay. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda ku saabsan. Turkiga oo war la yaab leh ka soo saaray xarunta ay Soomaaliya ka sameyneyso ee laga dheri doono dayax gacmeedka. Dadka intooda badan ayaana sheeko iyo arrintaas waxay ka sameeyeen falcelin xoogan, waan idin wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad noo cusubtahay, subscribe ka saaran gambalkan furo oona share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo kumantiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilowno. Iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan madaxda maamul goboleeda ku casuumay shir loo aseeyey in Sabtiga uu ka furmo magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya walaac la xiriira in doorashada dalka ay mar kale kadib dhacdo waqtigii loo qorsheeyey. Shirkaas ayaana loo qorsheeyey in la iskaga wareysto howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii laga gaaray, tan iyo heshiiskii la kala sexday 27-kii May. Sidoo kalena waxaa diiradda la saari doonaa dardargelinta shaqooyinka harsan. Hase yeeshee waxaa sidoo kale la filayaa in mar kale shirkaas lagu shaaciyo in doorashada aysan ku qabsoomi karin waqtigii loo qoondeeyey, loona baahan yahay isbeddel lagu sameeyo jadwalka. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay ama waxaa la hordhigay su-aalo ku saabsan waxa laga filan karo shirkaas uu iclaamiyay Masar Roble. Waxa uu sheegay sida uu u qiyaasayo in dib u dhac uu ku imaan karo shirkaas iyo guud ahaanba doorashada, inkastoo sida uu qabo haatan madaxda ay ka dhex jirto xasilooni siyaasadeed oo wax badan ka bedeshay shakigii iyo cadaadiskii iyo cabsidii ay ka qabeen dadka Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu dhacay heshiiskan, waa wax weyn oo muuqda lama qaban. Wax weyn oo muuqda lama qaban, laakiin madaxdu waa inay markaasi u garaabaan, waa inay markaasi u garaabo sababta iyo xasilooni siyaasadeed ay u heleen, maadaama arrimihii iyo xaaladii kacsanaanta laga tagay oo haatan lagu jiro xaalad markaas u muuqata mid degan, ayuu yiri siyaasigaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxa uu qabaa in heshiiskii ay gaareen madaxda uusan ku dhaqan geli karin waqtigii loo qorsheeyey, islamarkaana ay ku qabsoomi doonaan in waqti dheeraad ah lagu daro. Wasaare Maxamed Masar Roble ayaa waxaa shalay casuumaad rasmi u diray Masar Roble ayuu waxaa Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah u diray madaxda maamul goboleedka gobolka Banaadir in maalinta Sabtida ah ay iskugu yimaadaan shir ka dhacaya Muqdisho. Casuumaaddu waxay timid kadib kulan ay khadka Zoom-ka ku yeesheen Roble iyo madaxda maamul goboleedka, kaas oo lagu go'aamiyey in la iskugu yimaado magaalada Muqdisho lana hadlo dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Intaanan ka bixin arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo walaaca laga qabo iyo xogaha ka soo baxaya iyo deegaan doorashooyinka, dhinaca kale Masar Roble waxa uu markaas qalinka ku dugay shan qodob oo heshiiskaasi muhiim u ah, kuwa oo kale ah: tubta xalinta cabashada laga xiriira guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, hanaanka xalinta khilaafaadka Gedo, xal u helidda guddiga maamulka doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi, qoondada haweenka iyo in 60 cisho ah doorasho lagu qabto. Waxaa la fahamsan yahay ilaa iyo hadda in hal qodob uu ka qabsoomay shirka heshiiskaas, waana qodobka xalinta cabashada la xiriira guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed oo dowlad goboleedyadu ay soo wada gudbeen, iyadoona Roble uu Sabtidii magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Madaxdu waxay garowsadeen baa layidhi, madaxdu waxa ay garwaaqsan yihiin inaanay 60 cisho ku qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale qorsheynayaan inay yihiin doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka.
Beddelkii 11 goobood lagu qaban lahaa, si lamid ah doorashada 2016 oo lix goobood ay ka dhaceen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la fahansan yahay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu doorbidayo in doorashada laga soo wareejiyo Baraawe sababo ku aadan amnigeeda oo uu ku walaacsan yahay, halka Hirshabelle Cali Guudlaawe madaxweyneedana uu walaac ka muujinayo Beledweyne haddii dadka deegaanka ku kala qaybsamaan dhismaha maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Wararka ayaa intaas kusii daraya inay u badan tahay in madaxdu ay isku raaci doonaan in lix goob doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka haddii muddada shirka uu socdo aanay arrin kale soo bixin, kuwaas oo kala ah Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Dadku u dhuundalola arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya in arrintaas mucaaradka kala kulmi doonto bulshada qaybteeda, waa haddii deegaan doorashada lasoo koobo islamarkaana ay baalmarsan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Marxaladaha ku aadan arrimaha doorashooyinka sanadkan ayaa ka dhigaysa inay Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu adkeyd tan iyo dib u yeelidii dowladnimadeeda muddo 21 sano laga joogo. Qaybihii dhexe janalkeena Kaaha Wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe ka saaro oo nagu dhiirigeli, gambalelkana furo, una share gareeya saaxiibadii meel kastoo joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cali Gacal ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay si weyn ugu dhex qarxay khilaaf xoog leh oo la xiriira doorashada lagu wado inay ka qabsanto dalka, sida uu janalka wararka ka sida janalkeena Kaaha Wararka uu ogaaday. Madaxweyne Qoorqoor iyo gudoomiye Cali Gacal ayaa waxa uu khilaafkoodu la xiriiraa xubnaha ka imaanaya maamulka Galmudug ee aqalka sare, kuwaas uu madaxweynuhu rabo inuu si madax bannaan u maamusho, halka Gacalna uu ku doodayo in si daahfuran loogu shaqeeyo. Xubnaha guddiga aqalka sare. Xubnaha Galmudug ee aqalka sare oo tiradoodu dhan tahay ilaa iyo sideed xubnood ayay hanaanka xasiloonta ayay hanaanka xulistooda ka taagan tahay maamulkaas, midaas oo sare u qaaday guuxa ka dhex taagan baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmudug. Sideedda xubnood ee ka imaanaya maamulka Galmudug waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaas, waxayna dood ay ku adag tahay waxay dood ay ka taagan tahay in kuraastaas sideedda ah loo xiro shaqsiyaad gaar ah oo uu gadaal ka taagan yahay Qoorqoor iyo inay markaasi noqoto mid daahfuran oo loo tartami karo. Qoorqoor ayaana ku doodaya in howsha doorashada iyo abaabulkeeda ay u xilsaaran tahay xukuumaddiisa, islamarkaana aysan jirin door badan oo uu ku leeyahay baarlamaanka, midaas oo ka cariirsisay Gacal oo isaguna qaba in mas'uuliyad ka saaran tahay hanaanka xulista xubnaha ka qaybgalaya doorashada. Si kastaba, khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Gacal oo xilligan maraya meel sare ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa loolanka adag ee mas'uuliyiinta ugu jiraan in xubnaha muuqda ay ku dhex yeeshaan golayaasha cusub ee soo socda. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa war la yaab leh kasoo saartay xarunta ay Soomaaliya ka sameyneyso ee laga diri doono dayax gacmeedka. Turkiga ayaa wadahadallo kula jirta saddex dal iyada oo raadineysa in laga caawiyo qorshe ay Soomaaliya ugu dhiseyso xarun laga diro dayax gacmeed, sida uu sheegay madaxa hay'adda Sadri Husseini oo ah madaxa hay'adda hawada sare ee u qaabilsan Turkiga ayaa hadalkan u sheegay wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik lagu magacaabo, isagoona ku sugan magaalada Spenti oo 14-kii ilaa 18-kii Juun lagu qabtay shirka caalamiga ee markaasi sahminta hawada sare. Inkastoo uusan sheegin saddexda dal ee Turkiga la hadleyso, haddana hadalkiisa ayaa waxaa laga fahmay Raashiya inay tahay mid ka mid ah. Waxaan Ruushka kala shaqeyn karnaa dhinacyo badan, mid ka mid ah waa xarun laga diro dayax gacmeedka, waxaana markaasi kala xaajoonay suurtagalnimada ah in Ruushka ay gacan ka geystaan dhismaha xarunta, khibrad weyn ayayna u leeyihiin dhinacan, ayuu yiri Yildirim oo markaasi ka hadlayay shirka caalamiga ee dalka Turkiga. Qaybihii gabagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Fadlan nagu dhiirigelina subscribe-ka saartaan, gambalelkana furtaan, una share gareysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaadida booliska dalka aan ku sameynayno, waxaana idinkaga mahadcelina had iyo jeer sida aad noola socotaan. Ciidamada.
Badda ee Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay markab kalluumeysi oo si sharci darro ah ugu jilaabanaya biyaha Soomaaliya, sida saraakiisha ciidamada badda ee Puntland ay warbaahinta u sheegeen. Ciidamadan warbaahinta usoo bandhigay markabkaas ayaa sheegay inay soo qabteen xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaya howlgalka lagu soo qabtay markabkaas ayaa sheegay in wax sharci darro uusan wadin markabkaas, islamarkaana hadda wareejiyay taliska guud ee ciidanka badda Puntland. Markabka iyo shaqaalihii saarnaa ayaana maanta la keenay degada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale sarkaalkan waxa uu sheegay in ragga watay markabka la qabtay ay ahaayeen 10 nin, islamarkaana warbixinta markabkaas ay u gudbiyeen taliska guud ee ciidamada badda Puntland. Bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada badda Puntland ay howlgal noocan oo kale ah kusoo qabteen 10 doonyood iyo shaqaalihii watay oo si sharci darro ah markaas ugu kalluumeysan jiray biyaha Soomaaliya, kuwaas oo laga lahaa dalka Yemen. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena Kaaha Wararka. Fadlan ka qayb qaado dib u dhiska dalka oo nagu dhiirigeliyo subscribe-ka, nusii share gareeya saaxiibadii meel kasta ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.